Laga soo bilaabo 1940-kii ilaa maanta, 1940-kii ilaa 1960-kii, gobonidoonka loo dagaalamay, xorriyadda la raadinayay, dagaalkii gumaysaha isku korqaadaya ayaa lagu jiray. Marka Soomaalida markaas waxay ahaayeen dad isjecel oo walaalo ah oo isku damqada oo isku naxariista, Soomaalidu ay weyn tahay. 1960-kii xornimada markii la qaatay ilaa 70-kii marxalad kala la maray, 70-kii ilaa 90-kii marxalad kala la maray, 90-kii ilaa maanta la joogo 2020-ka, marxalad kala la taagan yahay oo kuwaas oo dhan ka duwan. Marka masaalix alcaama maanta way dhuntay in danta guud laga shaqeeyo. 80 sano ayaa ka soo wareegatay, ma dhamaata halkan 100 sano ma dhamo, 20 sano oo gobonidoon ah iyo 30 sano oo dowlad ay noo dhisneed iyo 30 sano oo burbursanaha. Meeqa markaas? 30 sano dowlad aan dhisneed, 30 sano oo burbursanahay, 20 sanona waxaa loo dagaalamay in gumaystaha iska qaado. 80-kaas sano aa aniga dhan aan jirnaaba inaan xurriyadda aadno oo dowladda ay noo dhisanto, haddana aan baaba'no. 80 sano ay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka masaalix alcaama waxa la dhahayaa jirto oo ah danta guud. Masaalix alcaama waa dhintay. Marka waxaa laga shaqeeyey dan gaar. Markii danta gaar laga shaqeeyeyna, masaalix alcaama dhintay. Marka waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimo midaysan in la helo iyo cadaalad midaysan in la helo iyo Soomaalinimo. Markii intaas la helo, waxaan helaynaa amnigaan helaynaa, dhaqaalaan helaynaa, horumaraan helaynaa, shaqo abuur baan helaynaa. Maanta ardayda waxaa waaye jaamacada ay soo baxeen, dhalinyarada oo dhan aqoonyahan waa, qaar master ah, qaar PhD ah, haddana shaqada waa iska yaraatay. Marka miisaaniyadda dowladda waxaan leenahay inay tahay 340 milyan. Waa qaranka Soomaaliyeed, fiirsada. Dowladda oo dhan 340 milyan ayaa miisaaniyaddeed ah. Wasaaradda waxbarashada dalka miisaaniyaddeed 3 bilyan. Isbarbardhig usoo kala maskaxda u bandhig. Waa qaranka Soomaaliyeed oo dhan, waa 340 milyan waay. Wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda dowladda diyaarsan, macal safaaradaha ku jiro kulli, macal ciidanka dhammaan, waa 340 milyan. Wasaaradda waxbarashada dalka miisaaniyaddeed waxaa waaye 3 bilyan. Marka farqi weyn aa u dhexeeyo. Dadkii ka shaqeyn lahaa idinku waa. Madaxweynaha Soomaaliya intuu fadhiyaa, wasiirkii ka shaqeyn lahaa intuu fadhiyaa. Marka idinkaa la rabaa inaa waxaas ka shaqeysaan. Marka beriga idinku dalka idinkaa idin sugaa inaa hogaamisaan. Marka waxaa jiro dembiyada ugu waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed laga galay. Waxaa rabaa inaad midnimada noo daraysataan. Qaranka Soomaaliyeed dembiyo waaweyn aa laga galay oo dhowr ah. Marka dembiyadaas waxaa ka mid ah oo qaranka laga galay mid gumaystiyaa galay, waa dembi ugu weyn oo ummad Soomaaliyeed oo maanta saaka galay waay. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan qaybood. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn aan dhihi jiray, shan ay ahayd: Koonfur, Waqooyi, NFD, Jabuuti iyo Soomaali Galbeed. Noqoy Soomaali shantaasay ahayd. Waxaa la dhihi jiray Soomaali weyn. Qaran ishaastuu ahaa, dad isjeclay ahaayeen, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku luqad ah. Marka waa dhib ugu weyn oo Soomaali jab soo gaaray. Marka Talyaaniga, Ingiriiska waxay isku qabsadeen Soomaali anaa u diyaarinay inay dowladnimo gaarto. Marka waxaa jirta 10 sano markii dalka gumaysigu ku haysto, 10 sano oo dalka dowladnimo loo diyaarinayo oo gumaystaha ka bacda laga qaado. Marka labada laba gumaysta waxay isku qabsadeen Soomaali annagaa gaarsiinaya 10 sano oo in loo diyaariyo dowladnimo annagaa gaarsiinaya. Bis calaa loo qaaday. Markaasaa Afrika iskugu tegay. Talyaani codbatay, Talyaani aa codbatay shanta Soomaali weyn oo is gumaystaha ka bixiyo uu diyaariyo dowladnimo. Ingiriisku xanaaqay, Soomaali shan u keenay. Soomaali Galbeed Itoobiya ku daray, wuxuu dhahay isku tashta, Itoobiya ku darsama. NFD Ingiriisku siiyey, Jabuuti Faransiisku siiyey, asi koonfurtaa lagu degay. Laakiin waqooyi koodii hore Ingiriisiyaa joogay. Somaliland hadda la baxday, waqooyiga Soomaaliya. Ingiriis meeshuu tagay, iyaga waxay dhaheen aniga Ingiriisaan bixinaya, Ingiriisaan la diyaarinaya inaan noqono dad xor ah oo dowladnimo Ingiriisaan la diyaarinaya. Shantaas kale uu tagay. Marka waa dhibaato ugu weyneed oo ummad Soomaaliyeed gaartay ay ahayd. Taasay ahayd, waa tallaabadii koowaad. Marka kii labaadna shirki Carta soo gaaray.
Tallaabadii labaad ummad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo shirka Carta soo gaaray waa 4.5. Xalaa la waayey, waa is aamini waayey, kalsoonidii yaa dhuntay, 4.5 aa la keenay. In ummad Soomaaliyeed 4.5 ay wax ku qaybsato. Markaas xalaa loo arkay in laisku aaminayo, laakiin dhibaatada maanta lagu jiro asaa kowka. Midda saddexaad waxaa waaye federalism. Federalism waa midda saddexaad. Marka ummadda Soomaaliyeed federalism wax ay ku noqoto maba jiro. Federalism waxaa noqdo dad aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku luqad ahayn, isku midab ahayn. Ummadda Soomaaliyeed maxaa waaye? Waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa isku midab. Marka hadda dalka Jabaan markii dowladnimada la qiimeynayo, dowlad Jabaan waxaa lagu qiimeeyaa dowlad adduunka ugu fiican inay tahay. Waa dowlad adduunka ugu fiican. Maxaa yeelay dadka reer Jabaan hal diin aa ka dhexeyso, hal taariikh aa ka dhexeyso, hal luqad aa ka dhexeeya, hal midab aa ka dhexeeya, hal dhaqan aa ka dhexeeya. Waa dowlad adduunka ugu fiican markii la qiimeynayo dowladnimada. Dowladda Soomaaliya saas waa iyadana waa kusoo xigtaa. Markii dowladnimada la qiimeynayo, dowladda adduunka ugu fiican waa dowladda Soomaaliya. Marka wax federalism ah uma aqbala, laakiin maxaa la arkay? Dana la arkay. Marka adduunka 194 dowlad ayaa ka dhisan. Markii dadka dowladaha, hay'adaha dowladaha qiimeeya, dowlad wanaag markii la qiimeynayo, 30 dowlad ee dowlad uu qiimeyn karaa inay dowlad yihiin, dowlad qiimo leh. Dowlad qiimo leh 194 dowlad meeqa lagu qiimeeyaa? 30 dowlad oo keliya lagu qiimeeyaa. Dowlad markii la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa dhulkeeda iyo dadkeeda lagu qiimeeyaa. Marka 600,000 kilomitir square markii dowlad ay tahay, waxaa lagu tiriyaa dowladaha la dhahayo middle power, dowladaha awoodaha dhexe lagu tiriyaa markii ay tahay 600,000 kilomitir square markii tahay. Haddii ay kasii hooseyso, qiimaheed waa sii dhacay. Haddii ay kasii hooseyso, qiimaheed waa sii dhacay. Marka hadda dowladda Kuwait, haddii dowlad ay yaraato oo dhul yar ay leedahay, sidii Kuwait ay noqonaysaa, sidii dowladda Kuwait ay noqonaysaa. Casarkii galabaa lagu soo weeraraa, galabta haddii lagu soo weeraro, subax baa lagu heestaa. Haddii hadduu gumaystay ama cadow uu soo weeraro, galab haddii dalka la soo weeraro, subaxda dalkaas baa la haystaa. Maxaa keenay? Dowladda dhulkeeda dhul yar waaye, macnaa qiimihii waa dhacmo marka. Laakiin Soomaaliya markii gees laga soo galo, geeska kale subax lagu qabsan karaa? Maya, maxaa yeelay dhulkii dhul weyn waaye, dhulkee dhul weyn waaye. Marka dowladda dhulkeeda way qiimaysan tahay. Marka 600,000 kilomitir square dowladda markii tahay, middle powerkaasaa lagu tiriyaa. Dowladda markii tahay 1,200,000 kilomitir iyo 2 milyan oo kilomitir square markii tahayna, waxaa lagu tiriyaa veto power ay tahay, dowladaha ugu qiimaha badan. Dhulkaasaa xukumaya marka. Marka anaga shanta markii la qiimeeyo oo hadda NFD oo Kenya ay saas u haysato oo dhul Kenya ka tirsan ay noqotay, horta ogaada dhulka NFD uu soo noqdo ay badan tahay. Maxaa yeelay caalamku wuxuu aqoonsan yahay dhulkaas inay dhul Kenya tahay oo aqoonsaday. Laakiin waxaa fursad ah dhulka Soomaali Galbeed inuu soo noqdo waa laga yaabaa. Maxaa yeelay si weli xuduud looma sugin. Caalamka dhulkaas wuxuu ictiqaadsan yahay dhul Soomaaliyeed inuu yahay uu muran ku jiro. Weli caalamka kala goynin, xuduud looma sugan. Laakiin Kenya xuduud beenaad ma dhahay, xuduud beenaad ma aha. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay dhulkaas dhul Kenya uu yahay. UN-ka waa ku jiraa, uu diiwaangashan yahay. Ma oga haddii shacabkaas afka ay qaadaan oo shacabka cod loo qaado oo qarankeena rabna hadday dhahaan waa gaar. Laakiin kii Soomaali Galbeed inuu soo noqdo, rajadiisu way wanaagsananaysaa markii laga shaqeeyo. Marka dowlad saasaa loo qiimeeyaa. Marka maxaa diiday marka ummadda Soomaaliyeed maxaa diiday? Maxaa halkaan dhigay? Ummaddu way horumartay, adduunku waa la horumaray, adduunka horumaraa la gaaray, wax dhaqaalaha dhan weliba horumaraa laga gaaray. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa halkaan dhigay? Ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaan dhigay qodobka ugu horreeya qabyaaladda. Qodobka ugu horreeya maxaa waaye? Qabiil ma aha ya. Qabiilku wax xun ma aha. Sida tacaaruf waa la isku aqoonsadaa, waa lagu isku tirsadaa. Qabiilku wax xun ma ahan. Tacallamu ansaabakum summa tasilu arxaamakum. Qabiilku ma xumo. Laakiin maxaa xun? Qabyaalad ayaa xun. Cudurka ugu horreeya waa qabyaalad.
Qabyaalad in laga baxo, lagu bedelo qaran in lagu bedelo.